Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayey cashirkeenii labaad. Waxaan soo aragnay markii hore sida loo soo kiciyo Microsoft Accesska. Maanta waxaan arkaynaa Microsoft Accesska markaynu soo kicino inaynu barano daaqadaha kala duwan. Waxaynu joognay halkan. Halkan haddii kala joognay saas, markaynu nimaadno waxaa fiican inaan barano daaqadahan. Kow, halkan waxaa loo yaqaanaa file menu. Halkan waxaa loo yaqaanaa home menu, waa homeka, waxyaabaha baseka laga helaa. Halkana create, wixii documenti oo la abuurayo sida tableka iyo ku wareegayo markii la abuurayo. External database-kana iyadana arki doona, waa another tab. Database toolsna iyadana waa arki doonaa insha Allah, waa tool aan aad u isticmaali doono. Dhinacaan markii la fiiriyo waxaa arkaynaa oo halka dhinacan waxaa kasoo muuqan doona tablada la abuuro, queryga la abuuro, formska la abuuro, reportka la abuuro baa kasoo muuqan doona. Halkan waa work area, waa meeshii tablada iyo queryga markii double click lagu sameeyo ama la kiciyo waa meesha laga arki doono. Cancelkan sare wuxuu cancelayaa cashirka oo dhan ama barnaamijka oo dhan ayuu cancelaya. Hadaa kaa ku dhufto barnaamijka dhan waa damaya, laakiin cancelkan hoose wuxuu cancelayaa keliya table one kan furan ayuu cancelaya. Haddaan ku dhufto waa ujeedaa, waxaa cancelmay table one-kii waa cancelmay. Toolbarskii oo dhanna waxay noqdeen deactive ay noqdeen, kuwa aanan shaqeynayn bay noqdeen, sababtoo ah dee tablekii baa wuxuu yahay mid xiran ama aan furnayn. Haddii calaamadan aad ku dhufatid wuu qarsoomaya, haddaad ku dhufatidna wuu soo furmaya. Sidaas marka waxa weeye environmentigaas aan ku shaqeynayno weeye. Waa environmentigaas sida fudud loo fahmi karo, qof walba waa inuu fahmaa. Xaggaa sare waxaa loo yaqaanaa title bar, oo waxaa kasoo baxa ciwaanka databaseka kuu furan. Intaana waxaa loo yaqaanaa menu bar, waana waa taababka ama menuyada lagu shaqeynayo. Intaa geeska oo save iyo labadan calaamadood iyo waxaan waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar baa loo yaqaanaa. Navigation bar baa la kuwan waa kuwa management sameynaya. Closeki weeye. Waa kan waxaa loo yaqaanaa restore. Haddaan ku dhufto wuxuu isu bedelayaa maximize. Maximize waa maxay? Waa weyney. Markaan ku dhufto waa weyneynaya. Kana waa wax maxay? Waa minimize, waa dhulka dhig, dhulka markii la dhigayo waa kaa soo kicinaya. Marka intaan hoosena waxaa la dhahaa toolbars baa la dhahaa. Intaan halkaana waa work area lagu shaqeynayay. Dhinacana waa maxay? Waa navigation, waa baankii ay soo fadhiisan lahaayeen wixii loo yaqaanay tableladii iyo formkii aynu sameynay. Marka waxaan filayaa daaqada inaad si fiican u kala barateen insha Allah. Haddii la yiraahdo la socda cashirka saddexaad oo insha Allah aynu kaga sii hadli doono cashirada kusii xiga. Aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.